Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xarunta madaxtooyada martiqaad ugu sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka Jubbaland iyo xubno maamul oo maalmahani Kismaayo u joogay barnaamijka horumarinta degmooyinka oo ay fulinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiish, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in degmooyinka xorta ah ay ka bilaabanayaan dhowaan shaqooyin la xiriira horumarinta bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo jidadka, iyadoona lala kaashanayo maamulada degmooyinka iyo bulshada. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ka hadlay madasha uu martiqaadka ugu sameeyey odayaasha degmooyinka Jubbaland ayaa sheegay in qorshaha horumarinta magaalooyinka uu saldhig u yahay hanaanka furan oo loo wajahayo adeegyada bulshada, islamarkaana dhinacyo badan laga eegayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in kaabayaasha dhaqaalaha la kobcinayo, iyadoona la hirgelinayo qorshaha kobcinta dhaqaalaha oo wasaaradda maaliyadda ay garwadeen ka tahay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sheegay in deegaanada Buurdhuubo iyo Dhoobley in golayaasha deegaanka ay xubno ku yeelan doonaan, wixii farsamo ahaan dhimanna la dhammaystiri doono.
Waxaan idinka mahad celinayaa horta ajiibitaanka aad ajiibteen imaatinka iyo maalmahanba kulankii idinka socday ee ku saabsanaa tashiyadan, bal in horumarinta degmooyinka dib loogu noqdo. Xaqe waxaa intiinan iyo inta maqan bay wax badani maanta ku xidhan yihiin. Jubbaland wadow hadda uu gobol la maqan yahay iyo weliba caasimadii, haddana inta joogta waxaa loo baahan yahay in la helo system isku xidhan oo shaqaynaya. Laakiin marka maanta ay noqoto in systemka maaliga ah, sida hadda wasaaradda maaliyadda qorshaha idiin soo gudbay, intii la saxo in meel walba laga fuliyo deegaanada, dhaqaalo badan baa u ururaya. Heer gobol bay u dhismaysaa, heer degmay u dhismaysaa, heer state baan u dhismaynaa. Wax kastoo mashaariic oon u baahana innagaa fushanayna. Maanta Kismaayo oo xarunta kumeel gaadhka ah, waxaa laga yaabaa haddaad marteen inta badan wax maanta kaalmo dibadeedoo na soo gashay ma jirto. Inta mashaariic ee wasaaraduhu ay maanta ku wada shaqeeyaan kulligood 80% Jubbaland gacanteeday ka fushay. Degmooyinkeenna qaarkood sida hadda Balaxaawo iyo Dhooble iyo Doolow iyo haddii la fiiriyana, kulligood maanta Kismaayo way ka dakhli badan yihiin marka si dhaba loo fiiriyo. Jubbaland markii dib loogu noqdo, laba degmaa ugu dhaqaalo hooseyn lahayd marka degmooyinka hadda dib hoos loo soo gaabiyo, matalan Afmadow iyo meesha la yidhaaha Garbahaarey oo kale. Laba tuulo oo beelood oo waaweyn oo hadda waxaa jirta aada loo soo celcelinayo, insha Allahuna aan doonayna inaan iyaga si deg dega ay ka hormaraan kuwa kale oon hormarin, oo ah Buur Dhuubo iyo meesha la yidhaahdo Dhoobley, oo ay ahayd mar horeba hawshooda inaan soo gebagabayno.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.